Daynile degmo qaabisha dalxiisayaal dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda ka imaada, waxayna ka mid tahay degmooyinka wakhtigan ku baratamaya qaabilaadda iyo soo dhoweynta dalxiisayaasha. Degmada Daynile waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadka markuu ahaa 1974-tii, waxayna ka kooban tahay lix waaxood oo kale ah: waaxda Ciise Cabdi, waaxda Barwaaqo, waaxda Dibiley, waaxda Halgan Exraadeel iyo waaxda Kordamac, waaxda Daarusalaam. Waxaa kaloo jira dhowr waaxood oo maamulka uu doonayo in hadda uu kusoo daro degmada, maadaama ay Daynile baaxad ahaan ay aada u weyn tahay. Degmadu waxaa ku yaala dhowr warshadood iyo xarumo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka, waxaana wakhtigan degmadu ay sameynaydaa horumar xawaaro sare ku socda, waana tan sababta in bulshada Daynile ay si iskood u dhistaan wadada dheer ee degmada dhex marta iyo xarumo kale.
Wallahi horta wax walba waxay u baahan yihin in lagu dadaalo, wixii lagu dadaalana waxbaa ka soo baxa. Marka annaga horta waxaan ku dadaalina waxaa ka mid ah in horumarka degmada qaybaheeda kala duwan, amniga uu ugu horeeyo. Waxaan isku daynay in dadku shacabka ahoo degan iyo dadka shacabka ahoo imaanaa iyo cid kastoo imaanaysa inay si nabada u timaado, danaheeda ay uga qabsato, kana laabato xilligay rabto, habeen iyo maalinba. Waxaan u taagannahay annaga habeen iyo maalin waa in deegaankan uu noqdo deegaan horumar leh oo dadkuna ay isku aamini karaan amni ahaan. Marka horumaradii waa noo bilaaban yihiin, insha Allah waxaan rajeynaynaa xilliba xilliga ka dambeysa in ay sii kordhi doonaan. Walaa dhismaheedii hadda waa bilaaban yahay aan dhihi karnaa, waana soconaa insha Allah, waa soconaa, wuxuuna soo gaaraa ilaa iyo meeshii loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa weliba rajooyinka hadda aan helayno iyo maaragtay gacansiinta aan helayno inaan ilaa webiga wey doono umaleynaaba oo isbitaalka una ku sinaa doonin. Ballanqaadyo badan annaguna deegaan ahaanna waa isxilqaamaynay, gobolka Banaadir, dowladda dhexe, cid kasta ayaan ka dareemaynaa, ganacsatada in ay ballanqaad noo wada sameeyeen inay maaragtay gacan naga sii doonaan. Marka haddeen gacanahaas aan helno, annaguna saan ogahay aan isku tashanay inaan gudbi doono umaleynaa uu laami uu gaari doono webiga.
Arrimaha bulshada dhammaan waxaa shaqeeya xarumaha loogu adeego bulshada sida MCH-ka, waax, laan, tabeelle, waana mid si joogto ah loogu khidmeeyay shacabka ku dhaqan degmada Daynile. Sidoo kale waxaa degmada ku yaala isbitaalka weyn ee Daynile, kaas oo lagu qaabilo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada.
Arrimaha bulshada degmada Daynile waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, sida caafimaadka oo kale, waxbarashada, isbitaaladii MCH-yada shaqeeya, waxbarashada, iskuulaadka iyo jaamacadihi ku yaala. Sidoo kale annaga waxaan degmooyinka qaar kaga gedisannahay dadka barakacyaasha oo runtii degmada ku nool oo in badan aan wax badan ka qabanay, deegaan siinay ay ku noolaadaan, sidoo kale eedaha ugu yeernay, ammaankooda sugnay, markii wax loo helana si qurux badan oo aan musuq maasuq iyo cadaalad darro lahayn aan ugu qaybinay. Ay yihiin bulshada kamida, ay dareensan yihiin inay qaybo kamida bulshada degmada degan ay yihiin, aysan dhib qabin. Guud ahaan arrimaha bulshada degmada iyo horumarka. Sidoo kale waxaad aragtaa degmada in ay socdaan mashaariic horumarineed iyo dhismooyin wadooyin jidcadayaala. Waxaad aragtaa sidoo kale inuu socdo wadada laamiga ah, wadada laamiga isku xirta gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka.
Daynile waxay xuduud wadaag la tahay labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxa ayna kaga duwan tahay degmooyinka kale ayaa ah in ay tahay degmo xiriirisa saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah.
Hadda wadooyinka ugu muhiimsan oo degmada way baxsan yihiin. Labada Shabeelle wadooyinka iyo gobolka Banaadir ayay degmadan isku xirtaa dhammaantoodna. Waxaa maamulkan hadda wuxuu ku guuleystay in uu furo waddo isku xirta labada Shabeelle oo ninka oo degmadan ay mas-uul ka ahayd. Marka howlaha aan rabno inaan qabanno.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa.
Haweenka oo ah lafdhabarta bulshada ayaa kaalin weyn ku leh horumarka ay Daynile sameynaydo, iyada oo qaabisha caqabad kasta oo degmada soo wajahda. Haweenka ayaana dhexda u xirta.
Daynile waa degmo sida aad dareemaysiin horumarku hadda aada ugu socdo. Waa degmo israacday. Haddii aan iraahdo, haddaan dhankaas ka fiiriyo, waa degmo israacday, maamulkeeda iyo shacabkeeda dhan ay isdaba kaceen, ay hal wado wada tiigsanayaan, halka wado oo ah horumarka degmada. Hadday noqon lahayd isku xirka bulshada, hadday noqon lahayd horumarinta wadooyinka, hadday noqon lahayd dhismaha degmada.
Waxaan dhihi karaa door muhiima ayuu horta maamulka degmada ka qaatay.
Dhallinyarada waa udubdhaxaadka bulsho kasta oo dunidan ku nool, maadaama waddanka 70% ay yihiin dadkiisa dhalinyaro. Daynile waxay dhallinyaradooda garab istaag u muujiyeen maamulka oo ay ku dhiirigeliyeen in degmadu ay samayso horumar ballaaran oo wakhtigan dadka degmada Daynile ay dareemayaan.
Dhalinyarada degmada Dayniile waxay doorarka ay ka qaataan waxaa ka mid ah horumarka degmada, ka shaqeynta amniga iyo wacyigelinta dhalinyarada, sida dhalinyarada oo maandooriyaasha isticmaasho.
24 saac kasta waxaa 10 saac ka mid ah garoonkan Salaxa ku dheela dhallinyarada degmada oo si bilaash ah. Maamulka ayaana ku dhiirigeliyey qabsoomidda cayaaraha si ay ugu diyaargaroowaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Halkani waa degmada Daynile xarunteeda, waa xilli habeena. Runtii waxa aan ku guda jirnayna waa howlihii shaqo ee naloo idmaday, kuwaasoo ay xubin ka yihiin, xubin ka ah xafiiska arrimaha bulshada qeybteeda isboortiga. Waxaana maaragta waqti walba u taagannahay awaamiirtii naga soo gaartay ama nooga timiday fariintii ahaaday gobolka in aan waqti walba bulshada ku dhaqan degmada aan horumarkeeda isboortiga aan ka shaqeyno dhan walbo, ha noqoto kubadda cagta, ha noqoto basketkii, ha noqoto handballkii, ha noqoto fuustalkii, ciyaarihii fududaay intaba. Runtii wax walibana waxay ku yimaadaan dadaal. Haddii uusan maamulka aad la shaqeysa ay ku garab taagnayn, waxba ma kuu suuragelayaan.
Amniga waa muhiimadda ugu weyn ee maamulku xil gooniya iska saaray si bulshada Daynile iyaga oo jawi nabadeed haysta ay degmadooda ugu noolaadaan. Waxaa jira howlgallo ay ciidamada si joogtaha ugu sameeyaan waaxaha Daynile ay ka kooban tahay, waxaana howlgalladaasi lagu soo qabtaa koox dadka taleefanada ka dhaca iyagoo sita mindiyo, balse hadda maamulku waxa uu ku guulaystay inay soo afjaraan burcadaas.
Ammaanka horta degmada Daynile niyo 100% waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayagaan u mahad celinaynaa guusha quruxda badan ee amniga degmada Daynile. Harya hamiin ama hamiin iyo maalin intaba, ha noqoto qeybaha dalxiiska ama ha noqoto qeybaha dadka qaxootiga degan yihiin. Daynile waa degmo aada u ballaaran, waad ogtahay, ilaa iyo waxay kasoo rogmataa Towfiiq ka suke, Yaaqshiid inta kasoo sukeyda, ilaa iyo inta ka dhexeyda Ex Control. Duurkana waa ujeedaa intuu la egyahay duurkeeda, duur aada u ballaaran waaye. Ammaankeeda saasay tahay, iyadoo saas u weyn haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii hameen midna ma ogolin in qof shacab wax lagu yeelo. Dhagarqabayaasha ama cadowga sidoo kale waa kala dagaalanaa. Ilaahay guulo badan ayaa Ilaahay naga gaarsiiyey. Marka Daynile amnigeeda 100% waaye, aad uuna u fiican yahay. Sida dadka gobol magaalada markaa weydiiso, su-aalo badan ayay kaa weydiinaya, waxay kuleeyihiin Daynilaa ka shaqeysaa, amnigeeda ka waran? Markay arkaan xilliyada aan ka imaanayno way ku weydiinaya, waxay leeyihiin see xilligan degmada Daynile uga timid? Laakiin annaga markaan ka shaqeynayno ama aan ku dhex jirno, waxay noola tahay magaalada gudaheeda waa nooga ammaan badan tahay, waayo annaga shaqadii aan ku dhex jirnaa, waan aragnaa, waax waax ayaan u marnaa, habeen kaste roondooyin ayaan ka samaynaa. Haddaan nahay guddoon waaxeedyada iyo waxa dhan iyo taliyaha saldhigga iyo aad aan uga wada shaqeynaa, dad isku xiranoo waxaana maamulo isgarab taagan harya habeen oo shaqooyin fiican. Guddoomiyaha naga degmada sidoo kale habeen iyo maalin waa isgarab taagannahay. Waxaan ka wada shaqeynaa amniga noogu muhiimsan oo mar walba aan iska kaashanaa. Ciidamada booliiska iyo annagoo iskaashanayna ayaan si toos uga howlgalnaa. Xilli walbana waxaan ka qabanaa tuugadii. Hadda annaga waxaan aad ugu faraxsannahay dadkii ku dhici jiray qoryaha iyo biskooladaha inaan inta soo gabagabayna saan u wadnay hadda ay marayaan degmada Dayniile. Waxa ugu badan bishii ugu dambeeyay dhacdooyinka aan aragno waxay ahaayeen in toorey wax lagu dhacayo ama wax lagu dilayo. Ayagana 80% waa soo qabanaa, intii tooreyda wax ku disha iyo intii isheeg wax ku dhacda intaba.
Booliisku waa ilaaliyaha bulshada, waxa uun u taagan yahay in cadowga uu ka difaaco bulshada Soomaaliyeed. Booliiska Daynilena waxa uu har iyo habeen ugu jiraa sida uu bulshada si dhow ula shaqeeyo si meesha looga saaro kooxaha doonaya in dadka ay dhibaateeyaan. Waxaana hogaanka degmada haya dhalinyaro u istaagtay in Daynile ay noqoto degmo nabdoon oo baratan xoogan la gasha degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Habeenkii waxaan qabanaa roondo oo xaafadaha oo waxaan ku sameynaa baaritaan. Checkpointiina oo noo yaalaan oo ciidanka ayaa waxay ku baaraan mootooyinka iyo baabuurta degmada. Waxaa waaye xaaladeeda ujeedin, waxaa waaye waa mid laisku haleyn karo. Waxyaaba dhaca, waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa waaye tuugada oo midida waxaas wax ku dhacaya, wax kale oo qoryo wax ku dhacaya ma jiraan. Waxyaabahaasna waa ka hortagnaa, kuwo badana maxkamad u geynay. Marka waxaan rajeynaynaa in si fiican shaqada noogu socon doonto hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, waxayna noogu dhammaan doontaa guul.
Idinkana waa mahadsantiin, aad iyo aad u mahadsantiin.
Waxa ugu badan uu maamulku uu ku dadaalaan ayaa ah in bulshada cadaalad ay helaan, waxaanuu maamulku qaadaas maalintii 3 kiis ilaa 4 kiis oo ku saabsan isqabqabsi xagga dhulalka ah. Waxauna maamulku uu ku dadaalayaa in wakhtigan dadka ku dhaqan degmada Dayniile ay cadaalad helaan.
Horta waxa noogu daran annaga waa dhulka. Dadkii dadka laga qaadanana ma aha. Waxaa arkaysaa kuwo ehel isu ah oo is haysta, kuwo dhaxal isku haysta, kuwo boosas isku haysta. Waxyaabaha noogu badan oo dhibaatada ugu badan oo nagu haya horta waa dadka dhulka isku haysta. Wixii is haysta markay inoo yimaadaanna waxaan u gudbinaa annaga hay-adaha sharciga oo maxkamadaha oo kale iyaan isaga gudbinaa. Markay ayagu wax soo kala dhahaan muddo kabacdi nagu soo laabtaan, ayagoo ciddii gardaran iyo ciddii garleba wax soo kala yiri. Markay nagu soo laabtaan, ciddii garta soo hesho la yiri ciddaasaa waxaas iskale, ha lala shaqeeyo oo ciddii wixii ha lagu wareejiyo. Qoladii kaleo la gar hela gar qaadamayso, dhulkaa nagala dhacay, intaa laga booday, intaa laga baxay. Qof dhulkeeda qof dhici kartaa horta ma jirto, sida mitir qof leeda qof dhici karta ma jirto. Laakiin qoftii aan waxba lahayn oo sharci inay qayaaliso oo ay wax ku hesho rabtay, markii sharciga la isla aado wax soo weyso, waxay rabaan iska sheegaan dadku. Laakiin waxaas annaga dheg jalqa u siimayno. Ciddii wax iskale oo wax sharciga la timaada inaan la shaqeyno aan khasbano, oon xaqeeda aan maaragtay la doonno.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka, Muqdisho.